Aad iyo aad baan idin salaamaya. Faallaan maalin meel ka akhriyay baa waxa ahayd qof xil loo magacaabay baa nin kale wuxuu doonay inuu hubiyo ninkaasi inuu reerka yahay. Mase war ninkaasi reerka ma yahay? Maasaa dee lagu qanciyey. Marka isweydiintu waxay tahay, dad badan baa wuxuu wakhtigu kaga dhammaaday inay u ololeeyaan ama u xusul duubnaadaan ninay isku reeryihiin in xil loo magacaabo. Saamigii reerka yagaa maqan. Xilalkaa la magacaabayo haddii aanad mushaharka waxba aanay kaa siinayn, aanay mushaharka lala qaybsanayn, haddii nimankaas hadhow toole iyagu mushaharka dee iyagu ay shaqaysanayaanu, de shaqadan ay qabanayaanna dadku wada leeyihiin. Dadkan xiiqaya maxaa xiijiyey? Maxaad u xiiqaysaaba? Wax la wada leeyahay markay dawlad samaysan, hay-adahan dawladda waa la wada leeyahay, wax dadka ka dhexeeya weeye, wax cid gooniya u shaqeeya maaha. Haddii reerba loo magacaabo wasaarad ama hay-ad kale loo magacaabo, taa macnaheedu maaha reerkan wasaaraddan siday doonaan inay ka yeelayaan, laakiin waxaa la qabanayaa shaqa ay dadku wada leeyihiin.